Ma dil toogashaa baa gabadha lagu xukumay? Nimco xaggay ku maqnayd? Nimco ma god loo qodaa hadda laga soo saaray? Ma qof bili-aadanay la noolayd? Ma qaybta biilka iyo masaariifta iyo baradhada iyo suugadu kala dagaalamay? Eglan baa joogta miyaa? Ii soo qabta Eglan Show, soo qabta.
Waa ku salaamay. Waa ku salaamay.
Eglanay, waraysi baan kaa qaadaya, soo dhowo.
Waa kuu sheegay arrinta Nimcaan kugu soo qabsaday.
Nimco horta waa saaxiibaday, waan taageeraa qalanjadaas, waa ina adeertay, gabaraa aad u ixtiraamo weeyaan. Waan garab taaganahay, laakiin maadaamaad saaxiibadee tahay, inaan kaa waraysto diyaar mu tahay?
Haa, iga warayso, laakiin iga warayso. Haa, maxaad rabtaa inaan kaaga sheego?
Okay, aniga Nimco waagii iigu dambaysay tufaax bay u ekeyd.
Sax.
Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Nimco waagii iigu dambaysay tufaax bay u ekeyd.
Sax.
Gabadha ma magafa haystay?
Maya, muu haysan.
Gabadha ma Liibiyay ku xidhnayd? Maxaa Nimco saan u galay?
Sax.
Ka jawaab, Nimco ma Liibiyay joogtay? Maxaa saan u galay?
Waxaan ka jawaabaya haddaba aan kaaga jawaabo, adigana inaad wax fahantid isku day.
Haye.
Inaad kor ka qaadatidna isku day.
Aad u weyn.
Nin weynoo dee waa dee waxa tahay garaadka.
Waayo araga.
Waa tahay waayo arag.
Oo soo jabay, haye.
Haa, ummaddii dhammaydaa tirinaysayna waxaad u tahay kulli garaad.
Aad u Soomaali oo dhan baan garaada.
Wakaa.
Garaadka guud ee Soomaaliyeed baan anugu qabiil goormaa iska daayay? War ani meeshaan comedy baa ii furan, meeshaan majaajilo, qosol, dadka waan ka farxiyaa, waan ka qosliyaa. Maqaaxideyda qof soo galo oo isagoo xanaaqsan baxayna ma laha. Meesha keliya farxadda laga qaybiyo waa wasaaradda farxadda. Ani cay iyo mataqaana waa iska daayay qabiil, waa iska daayay. Waxa ani daawanaya waa qabiil kasta, wallaahi qabiil anaa wasaniyo. Meeshaan comedy baan ku joogaa, dadkan ka qosliyaa, naag walboo lasoo furay baa niyadda u dhisaa, TB la'aanaan ka ballaariyaa. Waxaan haysto maxaa iga soo reebay? Qayrkay daaray dhisteene saan u lahaa. Gabdhaha lasoo furay bal u dhiib, tanna u dhiib, tan dahabuga, tan libaax ku dhufa, saan u lahaa. Rifan iyo lifan laba aniga dhanba aqaar baan u ekaaday.
Raggeedii garaadka ummadda. Garaad Xuseen.
Ku soco. Nimco Sabriye ma magafaa haystay? Ma dhulka hoostiisaa lagu xidhay? Ma alambaqay ku xidhnayd? Gabadha way qurux badnayde, bal iga dabagee.
Kaa dabageeyey.
Haye.
Horta marka hore Nimco waxaan ugu hambalyeynayaa soo noqoshadii. Boos bannaanaa oo cid buuxisa la waayey ayaa horta lagaga daba tegey.
Maxaa tiri?
Soomaali baa doontay oo tiri, "Nimcoy, horta kaama maaranno."
Kaama maaranno, aniguba saasa, Nimcoy kaama maaranno. Ku soco.
Nimcoy gurigeedii bay ka fadhiyi weyday, carruurteedii bay ka haysan kari weyday. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa taleefanno iyo waddadii bay mari weyday.
Haye, ku soco.
Halkaa markay marayso nab waa lagu dhagaa, "Nimcoy, kaama maaranno."
Haye, kaama maaranno. Haye, war kaama maaranno soo qora. Haye.
Haa, Nimco halkaa markay joogtay ay carruurteedii korsatay, inanteedii 9 sano u gaadhay iyo badh. Maanta xilligii weyna haddana way dadkan eeg. Adiga si khaldanba adiga waxba ma daawatid, waa ku ogahay, wax badanna ma aragtid.
Aniga maya, waxyaabaha khiyaaliga ma daawado. Aniga waxyaabaha hadda dadka miidiyaha jooga, dadka caytama iyo kuwa meegaga qaata, waxaasoo dhan ani wallaahi ma daawado. Emoji baan dhahaa, emoji, emoji, emoji. Ma daawado aniga waxaa.
Wakaa waxaad aragtay sawira la wareejinayo oo Photoshop iyo wax lagu soo sameeyaad aragtay.
Haye, oo waxaad leedahay sawirka aad aragtay gabadha ma ahaad leedahay miya?
Maya, gabadha maaha, waa Photoshop. Marka waxaan ku leeyahay Nimco maalintii ay
Ma iyadoo hadlaysaan arkay? Ma qof hadlaya? Fiiri hadda adigu Xuseen waa ogaadeen baad leedahay hadda naatuufaraax iga daadee.
May, wallaahi.
Xuseen waa ogaadeen. Aniga Nimco hadlaysaan arkay, haddana waa AI iyo waxbaa iga dhaadhicinaysaa miya?
Wallaahi bilaahi, Nimco maalintay saxaafadda ka baxday iyo maanta oo la taagan yahay horta waa same, waa Nimcadii aad taqaanay, waa Nimco un, waa Nimco. Weliba hadday kasii sharaf iyo karaamo badan tahay oo ubad haysataa oo guri buuxa haysataa. Midda kale, tafuriinka iyo ta ninkan kuu sheegayaa iyo taseedigaa, soo gabadhaa taageerto maaha? Soo gabadhii saxaafadii boqoradii
Aniga Nimco Samriye waan taageera. Horta igu salaama. The greatest of all time, Master Luka me, wayna deeqdaayo noo soo gur, wuxuu ku yidhi ya Master wayna deeqdaayo noo soo gur, wuxuu ku yidhi, "Nimcay, waan ku salaamaya. Haddaad magafa ku xidhnayd iyo haddaad Liibiya ku xidhnayd, ina adeeray, horta come back, come back to adduun." Adiguna beenta iga daa.
Maasha Allah.
Gabadha ka sheekee baan ku yidhi, gabadha qabiilkay guursatay.
May, wallahi wallahi serious. Horta Xuseenow, garaadkiid.
Naa Nimco yaa cunay? Nimco waa la cunaye, Nimco yaa xagxagtay?
De garaadka inuu weeyaan.
Naama laba magafa isu qabtay?
Horta Nimco isugdee, Nimco hadlaysa oo tiri waa lay furay iyo waa lay xumeeyey iyo waa lay arkay, miyaad aragtay, garaad?
Ma arkin, laakiin dhafoorkeeda arkay.
Ilaa garaad Ilaa garaad baato inaad wax qiimaysaa la rabaa.
Naa 2 beri baan naxsanaaye, haddaan soo naaxay. Gabadha markaan arkay waan suuxaye.
Waa Photoshop.
Haddaan soo naaxaye, Nimca yaa cunay?
Aniga page-kayga soo arag.
Nimca waa la cunay, yaa cunay?
Maya, page-kayga soo arag, waa Photoshop.
Teeda kale, horta Nimca yaa guursaday? Qabiilka gabadha qaba waayo?
Nin laandheeraa baa guursaday oo Habar Jeclaa.
Habar Jeclaa?
Haa. Laakiin de Xuseen, inaad wax fahamtid,
Waxa Nimca saa u galay baa Habar Jeclaa.
Horta garaad wax fahan. Horta gabadhani miyaad areeg inaad wax qiimaysid? Soo dadka ummadda dhan ma hogaamisid.
Wallaahi sida quruxda badan gabadhaani loo soo dhaweeyey reer Somaliland, fanaaniintii caanka ah reer Somaliland kulli ay u kaceen, xitaa xildhibaankoodii kama soo tagin. Dabcan gabadhii farxadeedii wixii dhan waa kiskisaa loogu soo celiyey. Waxyaabaha igu daranaa waxay tahay, bal maxaa sababay gabadhani in ay fanka hadda kusoo laabato? Taa muhiim ah.
Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. 9-kaa sano iyo barkaasi marba marka dambese markaan is iraahdo dadkaaga way ku iloobeen, ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraanu meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su-aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya. Waxay odhanayaan, "Goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa?" In badan baan su-aasha ka jawaabi kari waayay, laakiin hadda waxaa la taagay xilligii aan ka jawaabi lahayn, odhan lahaa sidaad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay, dibna waan idinku soo noqday.
Gabadhii soo dhaweyntii kadib, iyadoo faraxsan isle bulshadii weji fiicana kala kulmaysa maadaama lagu soo dhaweeyey laguna xiisay, reer comment wejigay u bedeshtay. Warni reer comment dabeecad xumada intay ka keeneen, deg deg gabadhii waa u daateen karbaash. Ya hal kelmad oo ay gabadhan tiri aa dhulka la gooyey.
Hadda dib ugu soo noqdo waqtigaa ilmihii aan uga baxay inantaydii yarayd, maanta dee waa 9 sano barbi jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabadh weyn oo talinaysa.
Hal kelmad oo ay tiri oo ah ilmahaygii hadda waa ii koreen, haddaan diyaar ahay ya inaan fankii kusoo laabto, saaxaddii fanka sii shido. Waxaa u malaysaa inay u dhakanaayeenba. Commenti ugu horey waxayba leedahay, beenta badan iska daa, yaa ilmo darteeda fanka uguma maqneyne. Haye, naa kale lagula aroos kaalay adiga international rufiyaannimadan maxay tahay? Shiiqii waa isku meerinaya maa tahay? See ku ogaatay adiga? Commentigii kalena wuxuu ku leeyahay, habartan waa lala guursaday, waa ay gabowday. Waxa saan u caynayo oo gabadhan u aflagaadeynayo waa dumar. Ka waran hadhow waxay ku leeyihin dumar laan, dumarka waa la abiyuusayaa, rag baa nagu digtay. Oo hadda walaashaada maxaa ku caysaa marka? Bug dumar laan wax la dhahaya ma jiro, waa baraanki. Gabadha kalena waxay leedahay, fiiri, Nimco Sabriye bahal baa helay, ninkeediyaa loo dhaadhacay, yaa xitaa ninkeeda waa laga xishoo waaya. Haye, iyadoo saa u qurxooneed hadda 50 jiray u ekaatay. Bal ilaahan kuugu dhaarshay, 9 sano wax yar miya? Qofka biniaadanka misbedelaya? 9 sano oo hooyo la ahaa oo owlaad la korinayay, dhib iyo dheef wax walba lala qeybsanayay. Kaalay gabdhahani maalayacniga guryaha dhex fadhiyo, makeupka dhash dhash iskugu hay, isnaashnaashay, issuuqgeynaya, maa umalaysaa qofka qof marwe e waay? Waxaa kaaga sii daran, gabadhani waxay leedahay Nimca xitaa isteelkii waa ka lumayoo hal dhagaa ka raaraacda. Reerkeedii lama dhaafin, ninkeedii lama dhaafin, abuuristeedii lama dhaafin, hadda dhegtay maraysaa dhegta. Nimcoy, dadkaasa waxaa leedahay waa i jecleedeen, waa idiin soo laabtay. War jeceelka ma aha, dadkaadi xantaaday raadinayaan, qaabka aad ku maqnayd inay wax ka ogaadaan bas, intaas lay kaa raadinoyin. Dadkii waa bahalooween. Gabar tinteeda yaro qaaban markay social media soo gasho, waagii hore waxaa la dhihi jiray subxaan Allah, maxaa kaa qaldan? Hadda gabar wada qaaban markii social media lagu dhex arko, waxaa la leeyahay videoga si fiican muu arko, war asoo nadiifa intaan ka helaa. Nimcoy, meesha annaga boorsadeyna kasii qaadanoon, iimaan daraa nagu hayso. Adiga xilligaa soo laabatay waa xilli kala guur, dulqaadka badi. Gabadhani sidaan loo aflagaadeynahay waa gabadhii wariyihii caanka ah Cowke, xitaa dowladdii dhexe door muhiima ka qaatay, xitaa burburkii saameynta lahaa ayaa wuxuu leeyahay Nimco Sabriye qaabkay wax u wada markaan arkay, waxaan gaaray taleefonkeeda xataa inaan raadiyey.
Kasaa Nimcoo sheegaysa barnaamij music iyo adu fanka ah ayaan daawaday. Waxaan soo wacay Xasan Maxamed Yuusuf. Masan waar inaan imika ka baxday Horn Cable oo Nimco la lahaa, nambarkeeda ma haysaa? Nimco waa taa, way iga soo horjeedaa. Nambarkii buu waan soo wacay. Markaasa waxaan ku yidhi, adeer, intaan uun warfaafin joogay, yacni aad iyo aad baan ugu farxay si aad u daadihinayso. Midna ogow, haddaad magac yeelatid ha kibrin.
Ninka sidaa u hadlaya, Allah u naxariistay, waa Cawke. Wuxuu leeyahay taleefonkeedan raadiyey, halka adigoo intay kusoo hor fariisatay, maama soo dhowo intaan dhiileed ka mayro wixii tegey karbaash. Hadhow waxay ku leeyihiin dumarland, dumarland. Waxa caynayna dumaraa u badan. Ka war